Baabun maa dukira fi الnisaa'i min naqsi alcaqli waaddiin. Xadaanaa wixii la sheegay haweenku inay maankooda iyo diinkoodaba dhiman yahay oo naqsi ku jiro. Baabka aniga saasaa ii dhigan. Baab labaadna baabu bayaani nuqsaani aliimaani binaqsi altaacaati wa bayaan iطlaaqi lafdi alkufri cala gayri alkufri billah ka kufri alnicmati walxuquuq. Saasna dad buu u dhigaya. Sida dambaa idin qoran miya? Sida horaa gaabane. Xadaanaa Muxamed ibn Rumx bn almuhaajir almisriyu qaala akhbarana Leyth bnu Sacad almisri alfahmi can ibn alhaad Yaziid bn Cabdillahi bn Usaamata bn alhaad baa la yidhaahdaa. Awowgiisii labaad weeye haadku, magaciisu waa Yaziid ibn Cabdallah ibnu Usaamata alhaad. Usaamahaasa alhaad la odhan jiray. Muxadisiintu alhaad oon daalka lagu istaagoon ya lahayn bay akhriyaan. Min xaytu alcarabiyana alhaadi ayaa saxan. Si kastaba noqotee waa naqli, sidaan baa lagu day. Idan haad waxaa iska lahaa odayga Usaama ah ayaa iska lahaa. Waxaana la sheegaa in markuu meelaha cidlada degan yahay iyo tuulooyinka uu degan yahay ayuu dab shidi jiray. Nin deeqsi ah oo karamu diyaafa ku fiican oo martida ku wanaagsan buu ahaa. Marka dabbuu buuraha iyo meeluu degan ka shidi jiray say martidu iyo socotadu usoo higsadaan oo asaga usoo dul fadhiistaan oo marka uu ugu loogo geel iyo hilbo u siiyo. Marka saasaa loogu bixiyey. Ninka xataa wareersana waddada garan waaye, ilaa carabtu saxaray degi jirtay, dabkaasuu soo dhowranhaya. Marka hanuuniya saasuu kula baxay, ama asagaa lagu soo hanuun waa la martigeli, ama nin wareersan baa dabkiisa ku hanuuni oo markaasi meeshii u socday ku garanaya. Can Cabdillahi bni Dinar almadani can Cabdillahi bni Cumara can rasuuli illahi sal slam annahu qaala, nabig wuxuuhi: yaa macshara annisaa'i, dumarka kulankoodo. Macsharka waxaa la yidhahda bay wadaado kullu jamaacatin tashtariku fii amrin, koox walba wax wadaagta ayaa macsharka la yidhahdaa. Intii wax ka dhexeeya wax wadaagto dhan macshar wey. Yaa macshar alambiyaai, maxaa yeele waxyi nubuwa ka dhexaysa. Macshar almujaahidiin baa maxaa halgan baa ka dhexeeya. Yaa macshar almucallimiin waalmuxafidiin, nimanka qur-aanka ummadda bara waxbaa ka dhexeeya. Yaa macshar tujaar, ganacsato. Koox walba wax ka dhexeeyaa macsharka la yidhaahdaa. Tasadaqna, wax la baxa. Riwaayo kale xadidka Ibn Cabaas, walow min xuliyi kunna, waad garanaysaan bay la tahay. Wax la baxoo sadaqaysta. Wa akirna, badiya alistikfaara, dembi dhaaf dalabka, ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Fa innii anigu ra'aytu kunna, waxaan idin arkay akara ahli nnaar, ahlu naarka inaad u badan tihiin. Faqaalat imra'atun, haweeney waxay tiri oo minhunna dumar ka mid ah, jazlatun oo caqli badan, haweeney marwac caqlila wey. Aljazla waa daat alra'yi waalcaqli ayaa loo jeedaa, min aljazaala oo caqliga ah ama deganaanshaha iyo waqaarka iyo sakiinada ah. Waxay su'aal bay keento, waxay tihi: wamaa lanaa yaa rasuul nabi allow, maxaana helayo akara ahli nnaari aan u nahay, ahlu naarka maxaana ugu badannay? Qaala nabi wuxuu uhi: tukirna, waxaad badisaan allacna, aflagaadada, ama allacna, habaarka, ama lacnadaba. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin allacna hunaa waxaa weyn waa shikaayada, eed sheegadka, dacwoodka baad badisaan. Riwaayadayna ku fasireen tukirna shakaata baa timid meesha tukirna lacna waxaa ku yimid fi riwaaya fi saxiix, waxaa ku yimid tukirna shakaata, waxaad badisaan sheegashada, waxba imaadan siinin, kan weeye, kana yaalla, kan waa un dacwo iyo eedh iyo gogashoo laysku cuno. Ayib, hawshaasi waa hawl adag wey. Wa takfurna, waxaad ku gaalowdaan ama aad ku abaalxortaan ama aad ku ballan furtaan alcashiira ay almucaashira, faciila bimacnaa mufaacila ay leeyihin ama bimacnaa faacila ay alcaashira. Wa takfurna, waxaad ka abaalxortaan ama aad ka abaaldhacdaan alcashiira ay azawj, ninka idinla mucaamaloodee ninka idin qaba ah. Intaasi marka waa asbaabtii ay ugu bateen naarta. Maa ra'aytu, nabigu ma arag buri, min naaqisaati caqlin, kuwa garaad dhiman iyo wa diinin, diin dhiman oo aqlaba kaga adkaasho badan, ka adkaasho badan lidii lubbin ee lidii caqlin. Allubbu waa khaalisu alcaqli wara'yi baa layihahdaa. Caqliga waa waxaa ka khaasan bay dhahan wadaadaha luqawiyiintu lubbiga waa nuxurka ama maydhaxda ama muxuu ahaayey xiidka hoose gudaha ah. Minkunna, idinka xaggiinna. Idan waxay odhan jireen yaklibna alkariima wayaklibhuna la'iim bay dhaheen carabtu markay tilmaamayaan dumarka. Waxay dhaheen Haweenku ninka gobkana way ka adkaadaan, ninka nadalkana wuu ka adkaadaa. Nadalku maanad ujeedaa bur buu ku laf bixinayaa, muu la dhigahayaa, fartay qaadaba shan buu jebinayaa. Weligood marka qawda asagaa ka adag, marka nafteeda u cabsano waxaa weeye way urursan. Ninka gobkee xishoon haye sariigan hayana meel bay saari, ayadaa ka adag. Waynu gaari doonaa xadiidka Umu Zarci baa inoo iman doono qadiyaddaa tilmaamaya. Ayib, waxay tiri markay tilmaamaysa ninkeeda aqlibuhu wannaasa yaglib bay tiri. Ninkayga anugu waan ka adkay, lakin dadku asagu wuu ka adagyahay bay tiri. Dadkana wuu ka adagyahay, lakin anugu asagaan ka adkay tiri. Maxay ku tilmaantay? Nin goba inuu yahay, yacni ragga kale iyo la xisaabtanka wuu iskaga filan yaho, ragga wuu ka adag yahay, laakiin markuu guriga soo galo anaa sankiisa caana ka lisay bay tiri, meel baan saarahaya. Ayib, nabigu marka wuxuu yidhaha dad caqli dhiman oo garaad dhiman oo nin garaadkiisu buuxo ka adkaasha badan dumar nabigu ma arag buuhi. Qaala waxay tihi ya rasuul Allah, gabadhi baan weli hadhin, su'aalihii baa socda, limaa socota, wamaa nuqsaanu alcaqli waaddiin, garaadka dhiman nabi allow iyo diinta dhiman ee nuqsaantu gaadhay maxay tahay? Qaala nabi wuxu uhi amaa nuqsaanu alcaqli, caqligan isdhimidiisu waxaa weeye iyo gaasiridiisu, fa shahaadatu imra'atayni, laba dumara markhaatigood, tacdilu waxay u dhigantaa shahaadata rajulin fi lislaam, hal nin markhaatigii. Fa hada nuqsaanu alcaqli, kani waa caqliga iyo garaadka dhimanaanshihiisi weeye. Nuqsaantii diineed. Watamkutu layaaliya, watamkutu waxay haweenaydu nagaan allayaaliya habeenna dhowr ah, maa tusalli aysan tukanaynin, wa tuftiru fii Ramadaan, Ramadaanna way afuri. Fa hada nuqsaanu diin, diinta isdhimideedina waa midaas. Fadal sheekh. Qaala alimaam raximah allahu tacaala waxadaaniihi Abu Taahir. Waxaa kaloo xadiidka ii tabay Abu Taahir, in badanna waynu soo maray, waa mashhuurun bikunyati, waa Axmed ibn Camr ibn Sarx almisri. Qaala akhbarana bnu Wahbin, Cabdullah bn Wahb almisri alfaqiih, can Bakr ibni Mudara can ibni Alhaad bihada alisnaadi milahu. Sanadka hadda aynu soo marro kaluu ku tabiyey xadiidkii hadda xadiid lamida. Idan Ibn Lhaad yaa madaaru lxadiida, Leyt ibnu Sacad can Ibn Lhaad baynu soo maray, hunana waxaa mutaabiceeyey Bakr ibni Mudar, ibnu Mudar can Ibn Lhaad, intaasuu u jeedaa imaamku. Waxadathani Alxasan ibnu Caliy Alxulwaaniyu wa Abu Bakr ibnu Isxaaq, Muxamed ibnu Isxaaq, qaala xadaثana ibnu Abi Maryam, wasmuhu Saciid ibnu Alxakam ibni Muxamed ibni Abi Maryam, waa nisba ilaa jaddihi, mise waaba waxaa weeyaan waa jaddu abiihi ama awgiisi labaad. Wa min almufaaraqaat, alimaam Bukhaari xadiidkan wuxuu ka qaataa mubaasharatan can ibni Abi Maryam, Muslim wuxuu ugu tegay biwaasita, wakadalika ahlu sunan. Ibn Abi Maryam waa shaykhu lbukhaari fii saxiixihi, laakiin Muslim iyo sunanku waxay kaga qaataan Ibn Abi Maryam biwaasita. Maxaa yeele Bukhaari ragga waa waxbuu dheeraa xagga shuyuukhda, shuyuukh waaweyn uu la kulmaysa iyagu helin. Xadaثna ibn Abi Maryami qaala xadaثna Muxamed bnu Jacfar ibn Abi Kathiir Alansari الZuraqi qaala akhbaranii Zayd bnu Aslam Alcadawi can Ciyaad ibn Cabdillahi bni Sacd ibn Abi Sarx, Cabdillahi bni Sacd ibn Abi Sarx, saxaabiga segtay yowma fatxi Maka, wiiluu dhalay weeye. Ayib, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu can الnabi sal slam, akhrajahu Albukhaari mutawalan. Xadiidkan uu la mid yahay kaa hore Ibnu Cumar uu ku bilaabay Muslim, Bukhaari ma wariyo, laakiin labada xadiidee dambe ee xadiidkan hadda aynu hayne, Abi Saciid iyo midkan Abi Hurayra, waa wariyaa markaa Bukhaari, way wariyaan, cafwan, ragga kalaa wariya. Ka hore Abi Saciid Bukhaari baa wariya, kan dambena sunankaa wariya. Waxadaثna Yaxya bnu Ayuub waqutaybaة bnu Saciid wbnu Xujr, Cali bnu Yaas bnu Xujr, Cali bni Xujr, qaaluu waxay dhaheen jamaacadaasi xadaثna Ismaaciil huwa bnu Jacfarin, Ismaaciil bnu Jacfar iyo Moxamed ibnu Jacfar waynu soo maray, waa laba ninoo walaalo ah, Ibn Abi Kathiir الzuraqi, can Camr ibn Abi Camr mawla Almutalib can ilmaqbariyi Saciid ibn Abi Saciid Almaqbari can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam bimili macnaa xadiidi ibni Cumar, xadiidkii Ibni Cumar macnihiisu oo kale, lafdigiisi ma aha, can nabi sal slam. Xadiidkani adigu fawaa'id badan bay fiqiyaad badan bay wadaaduhu ka saaraan sharxa xadiidka. Wuxuuna hadda inoo muuqanaya u doorkaroon waxaa weeye oo ku jira in ninka imaamka ama mas'uulka ah uu raciyadiisa rag iyo dumarba u waaniyo, Khaladaadka diineed iyo mukhaalafaadka sharcigana uu ku baraarujiyo. Munaasabaadkana mid guud iyo mid gaar ahaaneedba hawshaas aysan kala lahayn. Waxaa kaloo ku jiro ka faa'iidaysan culummadu maxaafisha marka la yskugu imanayo iyo goobaha kulanku in la kala saaro dumar iyo ragga la kala sooco. Maxaa yeele maxfalku maxfal wuxuu ahaa ciideed. Waad soo marteen bay ila tahay xadiidka asalkiisii. Fadh ciid buu ahaa, ciidulfitr aw ciidu adxaa. Markuu raggii waaniyey oo nabigu waanshay ayuu ka dhaqaaqay, markaasuu dumarkii oo qayb dambe fadhiya u tagay, markaasuu la hadlay. Waanada dhexdeedii buu xadiidkan ku yimid. Waxaa kaloo ku jira inuu nabigu sal ly slam faray dumarka inay wax sadaqaystaan oo la baxaan. Waxaana laga qaataa dumarku hantida ay leeyihiin inay la bixi karaan ayagoon idan weydiinin zawjkoodii, aswaajtoodii. Axaadiista ay jumhuurtu u daliishadaan weeye. Xadiidka sunanka ku yimid ee odhanayay haweenaydu haddii la qabo ma bixin karto xoolaheeda ayadoon la tashanin ninkeeda, iyo axaadiitan way iska hor yimaadaan. Waxayna ku jamciyeen jumhuurtu in lagu xambaaro nahyigaas ku yimid fi sunan karaaha lagu xambaaro, xadiidan lagu xambaaro asligii jawaaska lagu xambaaro. Idan haweenaydu hantida way la bixi kartaa, wayna sadaqaysan kartaa bikayri idni zawjiha. Laakiin waxaa wanaagsan maadaama meel la wada degan yahay oo la xurma laysku leeyahay in maku idhi waa kayd rageed baa layidhi, maku idhi waa kayd rageed, inay tirahdo wadaadow hooye iyo qaraabo iyo nin miskiinoo dhiban baan arkay, masaajid baa wax laga yaboohay oo markas baa la dhisaaya, in yar baan rabaa inaan ku darsaday la soco. Hadduu fasaxo waa khayr, hadduu diido maxaa tala ah? Dira waad fiican tahay, khayrka ka qayb qaada la garay. Laakiin hadduu yidhaha maya ma yeelahayo, halkaa xantida soo dhig. Hawshaasaa laydinka rabaa marka inaad aada xallisaan. Haddaad nahyiga taxriim ku xambaartay fi sunan ku yimid, idan mamnuuc weeye. Haddii laakiin uu ahaa karaaho, xaq ooma laha markaasi inuu u diido. Waxaa kaloo ku jira alamru bilistikfaar oo looga jeedo attawba, towbada looga jeedo. Towbada shuruudeedana waad soo waanu soo marray afar shardi hadday xaq bini aadam ku tacalluqday, haddii ay tahay xaq ilaahayna saddex baa loo shardiyaa. Istikfaartu waxay noqotaa laba qaybood ama towbadu towba lisaaniya iyo towba ficliya bay u qaybiyeen fuqahadu. Qolyaha zuhaadda ee cilmi suluuga iyo ka hadlana waxay yidhaahdaan towbatu alkadaabiina billisaan wa towbatu almuqarabiina bilficaal. Qolyaha beenaalayaasha ah waxay ka toobad keenaan afka, astaqfirullah astaqfirullah, hadda xisaabta wuu sii wadaa, wuu sii jiidi, farow lalaabi, yacni waa afka baarkiisa dhen, dhab kama ah. Towbat lkadaabiin, kadaabiinta iyagu ka hadlayaan de waa mustalax iyagu ay leeyihiin qolyaha ahlusoodiga. Marka waxay dhaheen towbat lkadaabiina bilaqwaali wa towbat lmuqarabiina bilficaal aw alafcaal. Yacni waa inaad si dhaba u toobad keento. Waa innaga soo maray adoo dembi ku jira mid labaad ma ka toobad keeni kartaa? Matalan khamraad ku aafaysan tahay iyo xatooyo, idan sariqadii ma ka toobad keeni kartaa adoo khamradii ku jira? Muctasila waxay dhaheen maya. Jumhuur ahlicilmi waxay leeyihiin nacam. Waxaa kaloo laisku qabtay dembi hore ood gashay ood ka toobad keentay, haddana haddaad ku noqoto oo uu kaa dhaco, hawsha hore ma gubataabaa mise toobaddaa waa la aqbalee middanna ka toobadkeen? Muctasila badankood waxay leeyihin haddaad dembi gasho ood ka toobad keento haddana aad ku noqoto, wixii o dhan baa istooganaya. Kii horena maadan ka toobadkeenin, kanna waa ku salaaxaya, waa lagaa rabaa. Laakiin salafku waxay u badan yihiin in aysan isku xidhnayn, inaysan isku xidhnayn oo ku noqoshadaa dambe aysan ahayn mubtila litowbati aluulaa. Ru'yadaani meesha ku jirta fa innii ra'aytu kuna akara ahli nnaari inay tahay ru'ya basariyay fuqahadu mareen iyo shaarixiintu, waana sax. Goormuu nabigu arkay baa la isweydiiyo, waxay dhaheen wadaadaha badankood, xaafidkuna taqriiriyey, in yowma alkusuuf, maalinkii uu dhintay Ibraahim ibni Muxamedin rasuulillaah uu dhintay, qoraxdu madoobaatay ee nabigu salaadda tukanayay, yuu maalinkaasuu ku arkay. Halkaasuu xaafidku asagu ku cabir. Ama marka manaam ha noqoto ama ru'yadii caddaydba ha noqoto, ru'yada inay ru'ya tahay basariya caadi ah ayaa loo badan usan ru'ya manaamiya ahayd, inkastoo manaamu alambiyaa iyo ru'ya alambiyaa ay tahay waxyi. Waxaa kaloo ku jira xadiidka in a'immada iyo culummada muxuu ah su'aal la weydiin karo, maa yustashkal, wixii kaa ishkaalgalay ama kugu istaaga in aad la weydiin karo, oo aysan soconaynin man qaala lishaykhi lima lam yuflix.
Waxay dhaheen nimankii dariiqooyinka waxaa laazima an yakuuna atilmiidu amaama shaykhihi kalmayiti amaama ghaasilihi. Inaad dhaqaaqdo lama ogola, abeesaha hadday ku jaqayso ma nuxnuuxsan kartid. Maxay edab darro wey inaad lugaha iyo faraha iyo dhaqdhaqaaqdo. Marka limana waxay keenaysaa iimaankaba lagaa qaday bay kuleeyihiin. Marka ictiraad iyo bushi iska qaado, Allah kuu furi doone, iyadoo halkaa ay kuu taagan tahay oo gusa fi lxalqi aw jureecata daqni ay tahay, iska qaado, Ilaahay baa kaa furi doona waaga dambe. Halkaasay taagan yihiin. Laakiin suubanuhu asagoo taagan amaama almala waljamaahiir iyo haweenay leedaha nabi allow saa maxay ku noqotay, tartiib ayaa markaasi loo xalinaya. Waxaa kaloo ku jira asbaabta in la caddeeyo, xaggana ay bannaan tahay isagoon sababka la sheegay inuu xukunka ruuxa loo sheego. Nabigu marka hore wuxuu sheegay wixii ka dhashay dembigoodii buu u sheegay, naartaad ku badan tihiine wax sadaqaysta oo Ilaahay u noqdo oo Rabbi ka cabsada, oo ma sheegin sababkii. Laakiin markii la weydiiyey sababkii u raaciyey subxaanahu salawaatu rabbi. Taa waxay ka qaataan fuqahadu inaad caamayga iyo ruuxa mustaftiga ah aad u sheegi karto xukma almas'ala, shardina aysan ahayn inaad raaciso daliila almas'ala. Haddiise uu ku weydiiyo waxaa habboon inaad u raaciso daliilka. Hawshaa asagu Sheekh Maxamed raxmatullaahi tacala caleyh muusan ogolayn. Haddaad intaad ugu tagtay sigiska asagoo fadhiya aad tiraa Sheekh Maxamed oo hawshaa bal ka warran, fiqiyaadka aad buu sheekhu ugu fiicnaa raxmatullaahi tacaala caleyh. Marka wuu kuu jawaabi, sidaana Shaaficiya qabta, sidaana Maalikiya, sidaana Xanafiya, sidana Daahiriya, sidana hebel baa qaba. Sheekh Ibni Baasna wuxuu odhan jiray, Sheekh Ibni Baas baa aad u ictimaadi jiray sheekhu. Haddii hadda laga qori lahaa sheekhu utusan dhimanin fataawa Ibni Baas, waxaan u may inuu ka yeelin lahaa min daakiratihi, leannu dardaaran khaasa ragga ducaadee loo soo diray Kenya qabla 40 caaman buu ku jiray. Sheekh Ibni Baas baa la soo diray kana warqabay. Almuhim, asagu haddaad intaad su'aal weydiiso aad tidhaahdo sheekhu maxaa u daliila, wuu ku caayi markay u xun tahay, haddii kale uu kugu xanaaqi, waad edab daran tahay, dhaaf buu ku leeyahay. Wari animaa daliil baad weydiisay, masalada weydiisay, socaanku idhi. Marka mid baa maalin su'aal weydiina, hadda aanan giriisa maqalo meelaha Maraykanka jooga, ayaa maalin wuxuu yihi sheekhu masaladaa ka warran, wuu oga jawaabay, saasa hebel baa qaba, saan hebel baa qaba, miyaan laga xoog badnayn buu Shaafici, laga aduu ka xoog baday buu soco, aduu ka xoog baday. Marka ma ogolayn howlaha noocaasa asagu, laakiin raxmatullahi, laakiin haddii lagu weydiiyo waxba adoon isdhibin, waxaa habboon sida suubanuhu inaad daliilka u raacayso haddii aad awooddo wey. Haddadaan awoodinna bal aan daliilkan soo muraajaceeya, dhedhiba ma laha. Tuktirna lacna wa takfurna alcashiira. Tuktirna lacna marka la marayo waxay ka qaataan fuqahadu, ay ka niqaasheen, khaasatan Nawawi, in aysan bannaanayn lacnada la lacna aadamuhu inay tahay kabiira min alkabaa'ir, lianna waxaa ka yimid waciid iyo naar baa lagu mutay. Wixii naar lagu mutana cinda aktar alfuqaha waxay yidhahdaan waa asbaabta lagu gartay iyo calaamaadka lagu gartay shaygu inuu yahay kabiira min alkabaa'ir. Haddaba allacn waa kabiira min alkabaa'ir, naar baana lagu mudanaya. Wuxuuna sheekhu taqriiriyey, Nawawi taqriiriyey, inaysan bannaanayn axad mucayan ah in la lacnado, ama kaafir ha noqdo ama ha noqdo muslim, cidduu doona ha noqdo, axadan mucayanan lama lacnadi kara buuhi ilaa la hubsado wuxuu ku dhimanayo. Halkaasuu taqriiriyey. Xaafidkuna meelo badan buu qadiyada kaga hadlaa. Laba qaybood weeye, waa lacnu alawsaaf iyo lacnu alacyaan baa loo qaybiyaa. Inaan sifada aan lacnadayno iyo oo si guud, alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, cala alkaadibiin, cala alfaasiqiin, cala almujrimiin, cala muxuu ahaaye murtadiin, idan waa la gartay. Lacnu alawsaaf baa la kor laga qabto, iyo lacni mucayano Cali iyo Xasan iyo fulaan iyo geed iyo jaamaca. Midkan dambe wey ka laysku hayo. Lacnu lmucayani laa yajuusu cinda aljumhuur, jumhuur alfuqahaa sida laga soo guuriyo ama loo tiiriyo, lacnu mucayan ma bannaano, sawaa'un kaana kaafiran aw musliman, sidaasay dhahaan. Waxayna ku dhiseen cillo ah manaad ah lama lacnaddu waxaa weeye in ruuxa naxariista Ilaahay laga fogeeyo laguna habaaro. Naxariista Ilaahayna bilqadci waxaa ka fogaanaya ruuxu ku dhintay riddi iyo kufri ku dhinta. Maadaama ma'aalka iyo khaatimada dambe ruuxa iyo caaqibadiisa aan laga warqabin, ma bannaano intuu nool yahay in la lacnaday leeyihiin. Halkaasay la mareen. Wadaadda waxay qabaan in ruux walboo faasiqa in la lacnada ay bannaan tahay, kullu man irtakaba kabiiratan in naclada lagu tuuro inay bannaan tahay. Ibn Cabdilbar baa sidaa qaba, taqriiriya, aad u sharxa inta tabartiisa ah.
Wuxuu leeyahay meelo dhowr ah, sharabatulkhumuurka iyo muxuu ahay haweenka isqaawiye iyo waasilada iyo mustawsilada iyo yacni ahlulkabaa'ir noocaasoo fara badan ayaa shaaricu lacnad ka ratibay ficilkooda, iyo ninkii dameerka wejiga ka suntay, lacana allahu man wasama haada. Idan lacnadaasi ku timid fii mawaadic mucayana waxaan uga qiyaas qaadanaynaa kullu faasiqin irtakaba kabiiratan buu leeyahay. Isagu waa camimay Ibn Cabdilbar madhabkaas tamhiidkiisa dalka ku sharxaa waana caddeeya. Asagu halkaas wuxuu ka fiirinaya dembigaad ku dhacday ma yahay kabiira min alkabaa'ir, waadna mudanaysaa lacnad. Ayib, niman waxay leeyihiin lacnulmucayani wuu bannaan yahay, laakiin waa in dembiga aad wax ku lacnadayso shaaricu lacnad ka ratibay, shaaricu inuu lacnad ka ratibay. Ragga qadiyadda u ololeeyee u keenay akara min 20 daliilna Sheekh Albani baa ka mid a, ragga horee doortay Xaafid Ibn Xajar baa ka mid a, sheekhiisa Siraajuddiin Albulqiini baa ka mid a, fatxi uu kaga soo guuriyaa. Almuhim, saddexdaa madhab baan hadda xusuustaa madaahibta fuqahada. Cillada jumhuurta ay ku jawaabeen waa cillo uu buriyey wadaadkii musiibada ah ee Saalix bin Mahdi Almaqbali fii kitaabi Alabxaath Almusadada fi Funuuni Mutacadida. Wuxuu leey waa cilla baatila. Haddaad tidhahdeen ruuxa lama lacnadi karo, maxaa yeelay waxaa dhici karta inuu toobad keeno oo xusnu khaatima uu ku dhinto, waxaan leenahayba ruuxa looma ducayn karo, waxaa dhici karta inuu ridoobe. Ka jawaaba buuhi, meel geeya, qiyaasulcagsi buu ku sameeyey. Marka wuxuu yidhi ruuxa Ilaahay ha u naxariisto oo Alla u dembi dhaaf intuu nool yahay lama odhan karo. Maxaa jira? Waxaa dhici karta asaguba inuu gaalnimo ku dhinto oo u ridoobo, oo marka waxaad ugu ducaysan naxariis nimaan loo naxariisin doonin fi lma'aal. Marka wuxuu yidhi addacwa ka dacwa, inaga daayo oo nusuusta hala raaco. Marka wuxuu asagu marahayaa in lacanulmucayan uu bannaan yahay haddii daliilku uu qaa'im yahay. Adugu masaa'ilkaas inta aan ku daynay insha Allah. Wa takfurun alcashiira ayadna waxaa laga qaataa kufriga in lagu itlaaqi karo maa laysa bikufrin xaqiiqatan. Kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn qaybo ka mid a in kufri lagu itlaaqi karo kufri asqara iyadoo loo jeedana waa laga qaataa. Waxaa kaloo laga qaatay haweenaydu ninkeeda inay adeecdo oo ay ka dambayso wixii aan macsiyo ahayn waa waajib diineed. Hadday ka tagto naashiso noqotona wuxuu keenayaa in ay markaasi ay naar mudato haddaan Rabbi subxaana wa tacaala cafiyin. Intaasi taasi aan ku dayno, waxaynu ku iman doonaa abwaab khaasay bay ku iman doontaa hawsha zawjka iyo zawjeynku insha Allahu tacala. Ma ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lidii lubin minkuna. Qaala ya rasuul Allahi, ma nuqsaanu alcaqli waaddiin? Ama nuqsaanu alcaqli fashahaadatu imra'atin tacdilu shahaadata rajulin, taasi waa musallam. Fahada nuqsaanu alcaqli bannaanku yaal, ayaguna ma aysan ka niqaashin, dumarkuna waa hawl ay qaayibeen oo ay qaateen. Midda watamkuthu layaali maa tusalli wa tuftiru fii Ramadaana, fahada nuqsaanu ddiini. Masaladii kitaabu liimaan aad ku soo marteen baa kaaga baxaysoo muhiim jiddan ah. Nuqsaanu ddiin iyo nuqsaanu lislaam iyo nuqsaanu liimaan ba hadda isku macno wey, waana isku mid. Iimaanka nuqsaanta gaadha markay salafku itlaaqan aliimaanu yaziidu wa yanqus, waxay ka dhigan tahay iyagoo yidhi addiinu yaziidu wa yanqus, waxay ka dhigan tahay iyagoo yidhi alislaamu yaziidu wa yanqus. Haddii midkood la idlaaqa kii kalena waa kuhoosnimay, waa inaga soo mar. Nuqsaanta marka iimaanka iyo diinka gaadha ayaa waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: nuqsaan ruuxii mukalafka dhaawacaysa oo dembi uu ka soo gaadhayo, iyo nuqsaan mukalafkii aan waxba loo haysanin. Nuqsaantan hadda marka dumarka lagu eedeeye ama lagu tilmaamay, cafwan, ee nabigu ku tilmaamay waa nuqsaan laa ya'hamu bihi almukallafu. Haweenaydu inuu dhiig ku dhacay oy soomi weyday oy salaadi weyday, iimaankeeda waa ku nuqsaamiya diinkeeda, oo maxaa yeelay ninka kale tukanaya ama soomaya ama salaadaya iyo ayada marka la isbarbardhiga laysku fiirsho, hawaabkeeda iyo ajirkeedu waa ka dhiman yahay waana ka gaasiran yahay ka kale ee dhammaystira salaadda iyo soomkii. Hunaa marka muqaaranaan marka la fiiriya nuqsaantu imanaysa isbarbardhigaas. Laakiin ruuxii mukalafka, haweenayda xaa'idada ahy ee soomi weyday lilxayd ama tukan weyday, ma aha nuqsaantaa nuqsaan dhaawac ay dembi ka soo gaadhayo ama lagu dhaleecayn ama aakhira lagu cadaabi ama wax laga weydiin ma aha. Xadiidku marka dhankaa marka laga fiiriyo ishkaal baa ku jira, ishkaalkaasna laftirkaygu halkaa ima dhaafin, laakiin wixii uu wadaaduhu sheegeen baan kuu sheegay. Shareecadana waxaa ku yimid nusuus badanna caddaysay ruuxa muslimka ah ee cudurdaar sharciga ooga tegay cibaadaduu la iman jiray In loo qorayo waaguu fayoobaa ee cudurdaarka uusan lahayn wuxuu shaqayn jiray. Musaafirkii habeenkii salaatuleyl tukan jiray ama soonka sunnada badan jiray ama jallaad qur'aan maalinkii akhriyi jiray, markuu negi yahay, markuu safro hawsha hadduu qaban waayo uu ka gaasiro, waxaa loo qorhayaa ajirkiisa oo dhammaystiran waaguu fayoobaa ama uu muqiimka ahaa. Wakadalika almariid, ruuxii xanuunsaday ee cibaado badan la imaan jiray fii sixatihi, markuu xanuunsado sharcigu wuxuu u qorhayaa hawaabkii baa loo qorhaya. Gabadhan xaa'idada ah cudur baa ku yimid, idan waagay fayowdayna wayna soomi jirtay, hee wayna salaadi jirtay. Mar haddii cudurdaar sharci ah ku yimid, xaggana maanica hadduusan iman lahayn ay soomi lahayd oo ay salaadi lahayd, maxaa nuqsaanta looga ratibay oo loogu qori waayey hawaab dhammaystiran oo salaad iyo soom ah? Imaamu Nawawi iyo Qaadi Ciyaad qaab bay ku jawaabeen. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yihi anigu wa fii hada ta'wiili cindii waqfatun, wuuna ka tegey. Waqfo dhib badan weeye laftirkoodu, laakiin marka dhankaa fiiris ishkaal baa ka imanaya. Nuqsaantii waan sharaxno, waa mafhuum. Gabadha marka loo firiya mukalafka tukanaya, soomaya, salaadaya way ka dhiman tahay oo mana soomin, mana salaadin, mana tukana ayadii, dembina hawshaa kama soo gaadhayo. Laakiin ishkaalku wuxuu ka imanayaa maxaa hawaabkii loo siin waayey markay daahirada ahayd la siin jiray, sida mariidka iyo musaafirkaba loo siinayo. Imaam Nawawi ishkaalka asaga wuxuu kaga jawaabay, wuxuu yidhi musaafirka iyo mariidka waxaa ajirkaa loo siinayaa min niyadiisa iyo qasadkiisaba wuxuu ahaa inuu had iyo goorba uu la yimaado cibaadadaas iyo soomka iyo salaada iyo qiraan akhriska uu la yimaado. Markuu marka maradkii iyo ku yimaado iyo safarkii, niyadiisi baa loo tixgelinayaa. Min hada albaab buuna ajirkii loo qori oo uusan iska dhimaynin. Laakiin gabadha xaa'idada ah ama nufasada ah, ayadu marka horeyba cibaadaysan waxa u go'aansan maalinkii soon iyadoo soon la gaadho dhiig ku dhaco inaysan soomin, maalinkii aysan tukanin. Min bidaayati alamri waxay soo niyeysanaysaa annaha laa tasuumu walaa tusalli fi ayaami alxayd. Laakiin musaafirku iyo mariidku waxay leeyihiin niya mustamira daa'ima fi jamiici alasminati waalaxwaal. Min hada albaab yaay ku kala tageen buu yidhi ninka la yidhahdo ii sheegay Nawawi, asagana u roon. Taasuna wuxuu ka yidhi xaafidku waliya waqfatun fii hada. Ishkaalku halkaas aniga ima caddo, leannu niyadaasi asaga laftirkiisu mariidka iyo musaafirka wuu ogyahay markuu xanuunsadee inuusan kici doonin oo markuu safro hawlihii usan wadi doonin, nin walba hawshaa uu ka warqabaa. Marka ishkaalka agtayda weli waa baaqi, laakiin Ilaahay baa og wuxuu nabigu u jeeday sal ly slam hawsha ayada culaysna iguma hayso hawsha ayada. Marka intaynu fahanno unbaa markaana khusayso, wixii kalena waanu qaadanayna cala alra'si waalcayn, sawaa'un caqalnaahu aw lam nacqil. Hada billahi towfiiq.